Mid ka mid ah furnooyinka lagu dubo macmacaanka islamarkaana ku taalla xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayuu xalay qabsaday dab xooggan, kaas oo burbur hantiyadeed u geystay. Dabkan ayaa waxa uu saameyn u geystay goobo ganacsi oo ka agdhowaa. Sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaan ka wareysanay dabkan iyo khasaaraha xooggan ee ka dhashay intuu la egyahay.
Aad umahadsantahay. Xaafadda Hantiwadaag ma wada guban ee hal guriyaa gubtay, halkaas guri oo ku yaalo laanta koowaad ee xaafadda Hantiwadaag, eriyada suuqa Hotel Shabeelle ayuu ka kacay gurigaasu. Marka guri wuxuu ahay ay ku taalla foorno lagu sameeyo buskutka iyo xalwada iyo waxyaabaha macmacaanka ah oo reer Joorku ay aad u yaqaanaan ayuu ahaa, oo la yidhaahdo xalwa computer la yidhaahdaa. Meeshaasuu dabkaas ka kacay oo macnaha aan ku ognahay hadda mana geysan wax khasaare nafeed ma geysan, laakiin wuxuu geystay burbur hantiyadeed oo baaxad loo geystay oo gurigaasu waa aad iyo aad khasaare nafeed ma samaynin. Meeshaasna waxaa aad iyo aad ugu qayb qaatay bulshadii oo isku duuban oo wakti saq dhexaad dareemaysaa dabka waktigu kacayay ayaa bulshadii aad iyo aad usoo baxeen, gurmud badan sameeyeen. Maalin wuxuu geysan lahaa burbur aad u dhibaato badan u geysan lahaa, aad u baaxad weyn. Shacabkii aad iyo aad u gurmaday, maamulkiina macal dabdamiskoodii wuxuuda igoo wato waktigaas aad ujeedo oo aad u dhibaatada badan leh ayuu isna maamulka taagnaa, rusumihii gobolka, duqii magaaladii, maamulkii, adigu waa cid kale helaysa ma jirin. Meeshaasu aad iyo aad gudoomiyii degmada, meeshaasu shaqo fiicana laga qabtay, laakiin qadartaasaa qoreeday, qadartaasaa aad iyo aad macnaha anaguna waa dhibkayna in qof shacab oo maskiin oo anaga maamulka dadkayna ka tirsan in macnaha dhibaatadaas maya. Anagu dab ma dhihi karno, macnaha anagu ma dambaabi karno dabkaas, uma nisbayn karno xalay iyo kii horeba uma nisbayn karno koronto. Anigu waxaan isleeyahay buushashka lagu kariyo raashinka ama maqaayad ha noqoto sida foornooyinkan oo kale, meesha calaamada ka muuqdo oo ka muuqato. Waxaan leeyahay marka xalay haddii hadda koowaad xaafadda laanta keliya ugu fiican waa koowaad iyo labaad marka la yidhaha xaafadda Hantiwadaag, sababtoo jidadkeedu waa wada baxsiin badanaa, inkastoo meelo meelo qaar ay jiraan. Gurigaasu marka haddii xaafadaha qaarkood sida hadda u yaaliin ee aan ka bedeli rabno ay aali lahayd, xaafadaas waa wada guban leeday, sababtoo jidadkeeda gurigaasu afartiisa dhinac jidaa ka maro, afartii dhinac jidkii ka maraya bulshadu ay isku dayaan inay ku badbaadiyaan oo ay ku damiyaan meeshiisa. Xalay marka xaafadaha qaarkood ee macnaha hadda aan wax ka qaban rabno haddii sidaas u dhisnaa ay u dhisnaan lahaayeen ma laga soo gaarteen oo dhul badan guryo badanna waa guban lahaa. Waxaa kaloo rabaa marka dabdamiskii ayaa wuxuu ka soo galay dhinaca qoraxsimeeya, asoo maraayo wadadii bari ka jirtay oo laamiga aheeday, asigoo heli karo ayaa wuxuu aaday waddo kale oo koonfur dheer soo marta, qoraxsina uu kasoo kalo guriga. Midaas marka waxay ku cadayneen iska xilsaarid la-aanta wadooyinkii aan furnayn qaarkood. Marka waxaan rabaa oo anuu fursaddan ka faa'iidaysanayo, maadaama uu dabdamiska xalig ka soo galay dhinaca qoraxsina, aad dareemi kartana guriga laamiga inta u jiro oo uuna ka xigin saddex afar guri ayna ka xigin, in mahalaas uu soo wareego waxaa keenayay wadooyinkii oo xiran. Oo jidadku waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha. Walaalayaalow, jidadka ha la furo, ha la furo, waa ku dad, waa ku dayn, waa ku daynay, laakiin ficilaan ku xijinaynaa. Marka hore afay aheed, laakiin hadda ficilaan ku xijinaynaa. Waana muhiim, indhihiina ayaad ku aragteen dhowr mar. Marka dadku in dadku isu naxaan ayaa fiican. Fursadaanu hala gaarsiiya dadka, wadooyinka hala furo. Howlgalkii waa bilownay oo maantadan tana waa bilaabayna hadduu alla yirahdo. Ayaanta afaan wadnay iyo wacyigelin iyo dadka bulshada inaan baraarujino, laakiin indhahooday wax ku arkeen muddadaan u qabanayna waa maanta hadduu alla yirahdo. Ha sameeyaana dadku jidadka ha furaano sida koowaad iyo labaad ay u furan yihiin oo kale.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, magaalada Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.